Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, xalqadii xalqadan ka horreysay waxaynu ka soo warranay fadaaisha iyo wanaagyada ay leedahay salaada fajar, salaada subax, oo aynu soo tilmaanay fadaa'il qofku uu u tadaburo oo u fiirfiirsado, qof kasta uu ku waantoobiyo ku dadaalay. Bal qofkii qalbigiisu adkaaday ee uu dhagaxoobay ee fadaaishaasi ay dhaqaajin waayeen, bal dhinac kale aynugu dhigno. Salaada subaxoo laga tago, la ilaalin waayo, maxaa ciqaab iyo cadaab iyo ithmi iyo wasir ka ratimaya? Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu inoo tilmaamay in salaada oo laga tago, la fudiidsado, lala iman waayo, waqtigeegu lagu dadaali waayo, inay ka mid tahay waxyaabaha lagu helo weylka ama hooga iyo halaag. Ilaahay subxaanahu watacala waxau ihi: faweylun lilmusaliin aladiina hum can salaatihim saahuun. Weylkaa iyo hooggaasi wuxuu u sugnaaday kuwa salaadooda mungan ee waqtigeedii aan ku ilaalinayn, ee axkaamteeda aan ku ilaalinayn, ee aan ku dadaalayn, ee aan u hagarbaxayn. Mar labaad Ilaahay subxaanahu watacaala waaba uu sii adkeeyo. Fii suurati Maryam ambiye fara badan buu kasoo warramay: Nabiyullaahi Muusa, Nabiyullaahi Ismaaciil, Nabiyullaahi Zakariya, Nabiyullaahi Ibraahim iyo ambiye kaloo fara badan oo laga soo bilaabo Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam. Deeta waxau ihi markuu ummadaasoo dhan kasoo warramay iyo ambiyadii Ilaahay subxaanahu watacaala usoo diray oo nebi walbaaba ummadiisa uu fari jiray salaada, fakhalafa min bacdihim khalf, waxaa soo gadaal maray dadkaa wana wanaagsan duul dabadood sameeyey xumaan. Khalf bisukuuni laam waxay culimadu yidhaahdaan waa cidda xumaan kaga dambeysa cid ka horreysa ka wanaagsanayd. Waxyaabihii markaa haddaba ay ku xumaadeen waxaa ka mid a waxyaabihii ay ku xumaadeen inay salaaddii dayaceen, adaacu salaa, salaadiiba dayaceen. Culimada qaar waxay leeyihin salaaddii kamay tegine, waqtigeygiiba dib dhigeen, ama salaad bay salaad kaga gaadhsiinayaan, markaasaa ay ka gaadhsiisu sameynayaan. Marka waa arrin khatara oo qofka muslimka looga baahan yahay inuu ka taxadiro. Qodobka labaad, sida Ibnu Mascuud iyo keyrkiiba ka ansaxday, shaydaanka qofka aan salaada subax u kicin dhaguhu kaga kaaja. Qodobka saddexaad, cajzi iyo culays iyo khubth ayaa qofka u sugnaada salaada subaxaan tukan maalintiisa oo dhan. Qodobka afraad, madaxaa laga jebiya qofka salaada subax u tukan waaya ee salaada la iman waaya, cadaabu qabriga ka dhaxa ama qabrigiisa dhexdiisa ka fusha. Qodobka shanaad, waxaa loo diidaa risqa iyo barakada qofka salaada subaxaan tukan. Culimadii hore iyo dadkii wanaagsanaa waxay ku dadaali jireen salaada subax inay soo jeedaan oo Ilaahay subxaanahu watacaala u cibaadaystaan si ay ugu guulaystaan. Idan qodobada aynu soo sheegnay iyo kuwo kaloo fara badanba waa ciqaabaha iyo cadaabka u sugnaaday cidda salaada subax tukan weyda. Fadaaisha aynu kasoo sheekaynay cagsigoodana waxaa helaya cidda salaada subax tukan weyda. Fadaaisha aynu soo sheegnay cidda waayeysana waxa ay tahay cidda salaada subax tukan weyday. Inahaasaynu kasoo gabagabaynaynaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam waaxkam, bilahi towfiiq.